Beledweyne la keenay ee dowladda Soomaaliya keentay ee isugu jira ciidan boliisa iyo ciidan militari ah. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan hal shay inaan u caddeeyo. Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay? Kow, wuxuu la dagaalamaya Shabaab. Nimankaa magaalada hareereeyey, war Boolo Barde iyo Beledweyne isuma furna, Boolo Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Boolo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimaynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreamka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa, ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed inuu idii adeegaa loo keenay. Talada lagu keena waxbaan ku lahaa. Wax adinka wax dhibaalkiinnaana kama shaqayn karaba. Oo hadda haddaan anigu inta u taga idhaahdo kaalaya xaafadda degan barakiciya laaya ama ma iga yeelayaan? Sow ciidan qaran oo caqlaaq leh oo la tababaray oo wax garanayo wadaniyad la soo maa? Sow ciidan la xukumo talis la maa? Dadka in kale weysiga siyaasadeed inuu samaysta raba ee u maraya meelaha dadku ka nugul yahay ha ka daayaan. Reer Beledweyne ama reer Hiiraan intaasaan rabaa inaan u caddeeyo. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado, laakiin waxa wax lala yaabaa oo wax laga naxa ah, waxa wax lala yaaba ah oo wax laga naxa ah, nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra'iisul wasaarihii u horreeyey inuu golihii wasiirada u fadhiisiiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday ha la soo celiyo. Haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas meel waa saari weyne. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkan aan deriska nahay ama statekan aan deriska nahay ee Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Meeqa jeera waa xodogaal baad ka tihiine ayaa ciidan la geeyey oo diyaarad lagu geeyey sidan oo kale isagoo hadlaya xukuumad fadhiisanaya miyaad aragteen? Yaa laba shay dadka reer Hiiraanow maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto qof kale oo aadamiya oo dekanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashadaba igu wareeji. Intaa waad ogtihiin ila tahay. Haddii fiir golo ay ka qaldanto, hal bointa hadday ka qaldanto, dekanadiinu meelay saaran tahay. Rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin uu u bareero waayo. Waxaa mushkilad ah oo in aada looga fekero u baahan, haddaad madax tahay baawarka loogama adeegsado, looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay.
Qodobka labaad, adinkoo saas u hareeraysan oo Al-Shabaab idinku hareeraysan tahay oo hal taaka aan qaadi karin, ninka dhahaya ha laga soo celiyo ciidanka. War Gurceel maxaa ka dhacay? Ma Al-Shabaabaa joogay? Soo waxaad ogeed kama dhicin. Weli asagoo ka hadlaya arkay oo dhahay ciidankaana soo celiyo, asagoo gole wasiirro fariisanaya arkay. Inta maxaa ka soo uray, adeer? Mayse waxaan u qaadanaynaa isriixriixii Soomaaliya ka jiri jiray, ninka qalbigiisa inuu iska goyn prime ministerka weli inuu xasuusan yahay. War Soomaaliya waxaa waa hilmaantay, Soomaaliya waxaa waa hilmaantay. Laakiin asagu weli inuusan hilmaamin oo ay qalbigiisa ku jirto, oo hadduu si kale hadday wax ugu noqon weyday ou si dadban ya ayaa noo muuqata. Adeer, maahee ka daa aan ku leenahay, maahee ka daa. War waxaad ciidamadu joogaan Koonfur Galbeed, oo waxay joogaan Jubbaland, oo waxay joogaan Galmudug, oo waxay Jowhar bay joogaan oo stateka ka mid ah, weliba iyagoo dabaabaad watay joogaan. Kuwani waa cadaala, waabay fintry, dabaabaad ayagoo wata ayay joogaan. Wax dhibaataa miyaa ka jira? Waay golo wasiir loogu fariisanaya? Adeer, waxay Soomaaliya ku idmatay maa qabato. Soomaaliya waxay kuu idmatay maa qabato. Waay aa mashquul ugu tahay horumarka dadka? Waay aa mashquul ugu tahay abuse dad inaad ku samayso? War waxaa ma aqbalayno, no, ma aqbalayno waxaas. Wax la aqbali karana maaha, waa wax laga naxo, aad looga naxo. Waayo waxa xukuumaddiisa iyo prime ministerka ka soo yeeray. War dalku abaaruu ku jiraa, ummadda Soomaaliyeed xoolihii way ka dhammaadeen. In naf bini aadanay baahi u dhimato amay haraad u dhimataa khatar loogu jiraa. Markaasuu wuxuu mashquul ku yahay ciidan qaran ee la dagaalamaya Shabaab ha la soo celiyo. Oo adeer, meesha min Shabaab qabsadaa laga ayaa loo intaa maa laga shaqaynaya in ciidan Soomaaliyeed la keeno oo Shabaab lala dagaalamo oo laga fogeeyo inta badan dhulka? Ma wuxuu ka doorbidayaa prime ministerku in Shabaab qabsado? Arrintaas waxaan leenahay maskax caafimaad qabta kama imane, maskax jiranay ka timid arrintaasi. Maskax caafimaad qabta kama iman, maskax xanuunsanay ka timid, maskaxa gardaamooyinkii soo dhacay aan hilmaaminay ka timid. Haddii doorashadu ka wareegtay, mar labaad waxaan ku adkaynayaa carabka, hadday magaalada labadii deegaan doorasho hadday ka wareegta booskeedii oo Beledweyne electionku ka wareego, waxaan si buuxda u caddaynaynaa qof kaloo bini aadan loo haystaa inaysan jirin. Dakanadaas waxaa u bareeray prime ministerka, ninka prime ministerka ayaa u bareeray doorashada iyo amniga doorashadaba asaa lagu wareejiyey. Oo marka haddii si kale loo celin waayo, ma Shabaab haddaa lagu soo leeyahay? Waay ciidamada loola diriraya? Sabab way loo celinayaa? Waa gaarsiiye, maxaa gaarsiiyey gole wasiirre inay fadhiistaan oo loo fadhiisiiyo laba hurmood oo ciidana ama laba urur oo ciidana oo howlgal u aaday dalka meel ka mid a in xukuumad loo fadhiisiyo? Maxaa gaarsiiyey? Waa qofka aaminsan inuu isagu sax yahay, ninkii magacaabana uusan sax ahayn, isagu inuu sharci yahay, qofkii magacaabana uusan sharci yahay, qofka aaminsan. Anuu maaha inaan qof gaar u jecla, laakiin nidaamkan ka hadlaynaa. Qofka asaga magacaaba, haddaan hadda maanta qof magacaabo, inta aniga mas'uuliyaddeedu la eg tahay, qofkaasina ma sharci u ahaanaya? Anigana ma iga dhammaataa? Xaggee adduunka ka jirtaa? Meel adduunka ka jirtaa ma jirto. War kala sarrayntu waa nidaam, kala sarrayntu waa wax lagu heshiiyey, kala sarrayntu waa dastuur, waa wax dastuuriyana. Waayo kala sarrayntu maaha reer hebel baan ahay. Waxaa ii muuqataa awoodda Ilaahay baa bixiya, awoodda Ilaahay gacantiisa geliyey. Ilaahay baa awood leh inuu dadka soo inuu ciil qabayo dadka Soomaaliyeed uga aarsanayo ayaa ii muuqata.
Maanta hadalkaygu wuxuu leegyahay oo aan rabaa inaan si cad u sheego dakanada reer Beledweyne meesha jirto inaan caddeeyo. Intaasaa muraadkaygu ahaa, dakanada meeshay jirto inaan caddeeyo iyo ciidankan wuxuu yahay inaan caddeeyo. Ciidankan qof dhibaatay u geysanaya reer Beledweynaha uma jirto. Haddii electionku dhaco oo ay dhacdo in doorashada la gaaro, doorashada marka la gaaro, qof militariya ka mid noqon mayso ilaalinta. Waxay tegayaan foreign-ka, bannaanadii tegayaan, boliisaa iska leh. Xitaa AMISOMta kale tuutaha ee xagga joogta ma ka mid noqon karto. AMISOM boliisaa ka mid noqon karto. Soomaaliya, ciidanka Soomaalidana boliiskaa ka mid noqon kara. Ciddii amniga khatar ku ahna de reer waxay ila tahay inaan doorashada in la qabto inay tahay muqadas, inay tahay wax loo wada baahan yahay inay tahay, laakiin in loo isticmaalo waxyaabaha hadda hadalladooda ugu soo dhacdhacayaan marna ma dhici doonto. Wax caqligu ogol yahayna maaha. Meesha qofka saasuu fakerayaana asiga laftiisa xanuunsano, wax dhici kara maaha, mana imaan doontano. Ciidankaas waa ciidan qaran, waa ciidan Soomaaliyeed, waa wiilashiinnii. Cadowgiinay la dagaalamayaane inaad biyaha ka daba qaadaan oo aad taakulaysaan oo aad soo dhowaysataan ayaa laydinka rabaa. Reer Beledweynow, horumarkiinaa ku jiree soo dhowaysta, cadowgeyda ka dulqaadayaan. Hadday doorasho dhacaysana, doorashadaas waxaa ilaalin doona ciidanka booliiska ilaalin doona, ma ilaalin doona military. Military furmahu tegi doonaa, foreignka tegi doonaa. Annagaa idiin caddaynayna inay saas u dhacaysa haddii Alla idmo. Wixii intaa ka badanood aragtaan, mas-uuliyaddeeda annagaa qaadanayna, soo weydiiya. Laakiin waxaad la xisaabtantaan wixii Soomaaliya ku heshiisay oo ahaa laba deegaan doorasho. Haddii la waayo maanta, ma idiin sheega dekanadiisu meeshay jirto? Yaa Allaahuma inii ballaqtu. Adeer, halkan doorasho way ka dhici jirtay, waana ka dhacay haddii Alla idmo. Ee adiga hal talaa kula gudboon, prime ministerow, hal talaa kula gudboon. Hebel hebel maba noqon kartide, meela ma uga ekaa kartaa haddaad garanayso deegaan doorashadaad halkanay taallaa.